Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar Farxaan Saleebaan Gaas oo uu horkacayo guud ahaanba shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay cagta mariyeen kaamam kala duwan oo dhinaca gubista dhuxusha ah, kuwaasoo laga sameeyey deegaamo ka mid a gobolka Saraar. Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar Farxaan Saleebaan Gaas oo ay wehelinayeen guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee gobolka Saraar ayaa howlgalkan ballaadhan ay ku baabiinayeen goobahan kala duwan ee dhuxusha lagu gubaayey. Waxay sidoo kale kusoo qabqabteen eedeysanayaal kala duwan, kuwaasoo gacanta ku hayay gubista iyo goynta dhirta qoyan. Waxaana halkaasi warbaahinta qaranka uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi.
Maanta halkan waxaan ka sheegayaa inuu shaqaalihii wasaaradda deegaanka iyo ciidankii booliska oo aanu la-aantood aanu shaqayn karin ay nala socdaan oo aanu ku soo baxnay qool cagaar oo kaam halkaa laga gubayey oo aanu ka soo gubnay. Waxa aanu mar walba heegan u nahay oo aanu deegaanka u ilaalinaynaa shaqada naloo igmaday inaanu qabanno oo aanu howlahayaga hadh iyo habeen aanu u taagannahay. Howlgalkan waxaanu ku soo qabannay laba nin oo loo xidhan oo gubay kaamkan. Labadii ninna waanu xidhnay, saldhiggay ku jiraan.
Muddooyinkii u dambeeyey maayir ku-xigeenka degmada Caynab wuxuu sheegay in shaqaalaha wasaaradda deegaanku aanay shaqeyn. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Aan aad iyo aada uga ammaanayaa guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta iyo maayar Axmed Qani oo si weyn noogala shaqeeya, intaasuba deegaanka aad iyo aad noogala shaqeeya. Taas waa been abuur. Shaqaalihii wasaaraddu inay shaqaynayaan oo heegan u yihiin waad aragtaa. Gobolka Saraarna waa gobol aad u ballaadhan oo baaxad weyn. Maayar ku-xigeenkana waxaan leeyahay gobolka dee guddoomiyaha amra, wasaaradaha guddoomiyaha xukuma, guddoomiyaha wixii dhaliila ee uu ku arko wasaaradda isaga ayaa ka sheegaya. Laakiin annaga in guddoomiyaho aanu shaqayno har iyo habeenna shaqadayada heegan u nahay, guddoomiyaha gobolku waa ogyahay. Maayar ku-xigeenkuna been abuur iyo isaga oo doonaya shaqaale in jiiddaa gobolka Saraar uu ka qorto ayuu doonaya oo shaqaalaha u carqaladaynayay. Iminkana waxaan leeyahay oo halkan jooga shaqaalihii wasaaradda oo heegan loo ah oo aan uga dirayaa, waan u hambalyeynayaa wasiirkayaga iyo agaasimaha guud. Shaqaalahana waxaan leeyahay dareyskii wasaaraddu idin yaallaa waan keenayaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa isuduwahayaga Farxaan Saleebaan oo had iyo habeen shaqeeya, ayna isku xidhan yihiin maamulka gobolka, wasaaradda iyo maamulka gobolkuna waa isku xidhan yihiin. Barasaabka oo ku horeeyo asina taa weeye. Annaguna shaqaalii baanu nahay. Hadeer qool cagaar baanu joognaa, waxaanu ka gubnay kaan baanu gubnay galay ee dambiilayaashina way xidhan yihiin oo iyagana saldhigga dhexe ayay ku xidhan yihiin. Haddii iyagana sharcigaa la marinayaa, annaguna waanu shaqaynaynaa, dalka waanu u damqanaynaa. Anigu waxaan umaleynaa ninka wasaaradda ugu weyn inaan ahay xagga da'da. Waan ka naxnaa haddii laan yar la goynayo meel. Nuur guddoomiye ku-xigeenka deegaanku dee wuxuu ku gafay maamulkii gobolka oo dhan buba ku gafay de. Halkaasaad ka garanaysaa inuu meel jiiray de. Waayahay, hadduu shaqaale doonayo in loo qorona, dee shaqaalaha dowladda dhexaa qorta, Hargeysa iyo dhulkaasaa loo taxtaxaa wax, laakiin isuduwaha inuu riboodka u sheego weeye.
Isuduwaha iyagu ilaa iyo maalintii gaadhiga wasaaraddu ayna soo siintay, iyadoo wasaaraddu gaadhiga ayna soo siintay ay ku mahadsan yihiin wasaaraddeedu, gaar ahaan agaasimaha iyo wasiirka. Maalintii gaadhigaa nala soo siiyey iyo ilaa iyo maanta gaadhigaanu sida waxaan ku yidhi u saarannahay 24 saacadood. Marka layaa meel baa dab ka baxaya ayaa isuduwaha iyagu saa breega nugu qabanaya, odhanaya: "Koro, koro, koro, halkaasaa maanta gubanayse." Sida aanu maanta halkaa u joogno ayaa mar kasta uu nooleeya kora. Isuduwaha iyagu wuu mahadsan yahay isaga. Waxaan islahayn gobolka oo dhan baa ammaanayo oo odhanaya waxa weeye isuduwaha keliya ee shaqeeya. Dee haddii dhaliil ay uga timi cid ka mid ah maamulka, dee taa dee raaligelin baan isleeyahay way ka bixinayaan ciddii mudanu. Taasu waa taa. Ta kale, isuduwaha annaguba haddeer waxaan islahayn ama maamulkaa siinaya ashahash sharaf Dee ama shaqaalahe, dee haddee waxay noqonaysaa in shaqaalaha iyagii magaraysa shaqaynayni aanu isuduwaha dee ashahaa sharaf siino.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.